Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay laba dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa in 6dii bishii Abriil ee sanadkani ay magaalada Muqdisho ay ku dileen gabar ardayad ahayd oo lagu magacaabi jiray Nafise Cusmaan Salaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Maxamed Cabdi Salmaan iyo Shaafici Cabdi Xirsi Shaataa oo ku eedaysnaa in 6da bishii afaraad ee sannadani ay magaalada Muqdisho ku dileen gabar arday ah oo lagu magacaabi jiray Nafise Cismaan Salaad, 28-kii bishani lixaad ee isla sannadanna ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ay racfaan ay horey u qaateen kadib ay mar kale ku xukuntay dil toogashaa, ayaa lagu toogtay barxadda Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow, ayaa toogashada kadib sharaxaad ka bixiyey heerarka uu soo maray xukunka dilka ah ee lagu fuliyey labadani dhallinyarada ah.
6dii bishii afraad 2014, gacan ku-dhiiglayaasha kale ah: 1, Shabaab Xasan Maxamuud Cabdi, naanaystiisa ay tahay Salmaan, 23 jir ah, ina Batuulo Cabdulle, ku dhashay Xamar, deggan suuqa xoolaha. 2, Shabaab Shaafici Cabdi Xirsi, naanaystiisa ay tahay Shaafici Shataa, 20 jir ah, ina Xaawo Cabdi, ku dhashay Xamar, deggan suuqa xoolaha. Waxay si bareer ah oo ulakac ah oo qorshaysan dil ugu geysteen iyo kufsi marxuumadda Nafiso Cusmaan Salaad, ayagoo u dilay keliya in ay u shaqayso hay-ad hay-adaha Turkiga ka mid ah. Maalintii taariikhdu ahayd 3dii bishii lixaad 2014 waxay ka qaateen xukunkii maxkamadda rafcaan. Maalintii ay taariikhdu ahayd 28dii bishii lixaad 2014, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar kale waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiiglayaasha kale ah: Shabaab Xasan Maxamuud Cabdi, naanaystiisa ay tahay Salmaan. 2, Shabaab Shaafici Cabdi Xirsi, naanaystiisa ay tahay Shataa. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo taariikhda ay tahay 15-kii bishii toddobaad 2014, waxay ku filisay xukunkii dilka ahaa lagu xukumay.
Goobta dilka toogashada ahi lagu fuliyey ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isagu ugu baaqay hay-adaha ammaanka in cid weliba ay dembi ku helaan ay si deg dega ugu soo gudbiyaan maxkamadaha ku shuqulle. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.